Dhowaan ayay ahayd markii ay Somalilan sheegteen labadii qof ee ugu horreeyey gudaha dalka laga helay cudurka coronavirus ee qaba. Labadani qof oo ku kala sugnaa gobollada Togdheer iyo Saaxil ayaa haddana waxaa ka daba imanaya iyadoo guddiga heergan ee kahortagga cudurka coronavirus ee Somalilan ay sii xoojiyeen awaamiirtii iyo sidoo kale wacyigelintii ay bulshada u jeedinayeen. Halkani waa aqalka madaxtooyada Somalilan, gaar ahaan barxadda hore ee madaxtooyada, waxaana ka dhacay kulan dhex maray guddiga heergaran ee kahortagga cudurka coronavirus iyo sidoo kale culimada waaweyn ee dalka iyo dhakhaatiirta. Kulankani oo ay guddiga iyo sidoo kale culimada iyo dhakhaatiirtu iskaga kaashadeen ayaa waxay kaga wada hadleen sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa wacyigelinta iyo awaamiirta kala duwan ee salka ku haysa karantiilka cudurka coronavirus.
Salaan kadib, waynu iska furaynaa shirkaan idinku yeedhnay tiin culimmadii qaranka Somalilan. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ajiibiddaad soo ajiibteen codsigaan idinku yeedhnay inaad aad timaadaan qasriga madaxtooyada, iyadoo hawa inaga wada dhexeeyo oon kolley aan ka tashanayno.
Dee run ahaantii marka la eego hawsha ladigu yeedhay iyo hawshaan hayno waa laba howlood oo isku mid ah. Maqaasidu shariica marka la akhriyayo, dee waxaa ugu horeeya in qofka naftiisa la ilaaliyo. Marka qofka naftiisa marka laga hadlayana, de waxaa laga yaabaa inay noqoto kolba heer loo soo gaadho oo markaa arrintaas waa arrin muhiima. Qaran ahaanna waxaynu haynaa waa in qofka naftiisa la badbaadiyo, in laga wada shaqeeyo. Howlo badan baa la qabtay oo ka soo bilaabmay muxuu ahaa in aynu waddankeena cidda soo gelaysa la soconno, inaynu xarumihii wax lagu daweynaya diyaarino, inaynu xataa haddee la soconno xidhii xanuunka aynu ku tuhunno, oo imika aynu soo gaarno heer aynu shalay shaacinay in laba qof ay jiraan oo xanuunka la xaqiijiyey inuu xanuunkaasi ku dhacay. Haddaba mar walba oo aynu xog helno, waxaynu ku daraynay tallaabooyin arrintaa aynu wax kaga qabanayno. Waxaynu ka soo bilownay dugsiyadii in la xidho, waxaynu ku xojsiinay in meelaha la isugu imanayo dadka laga wacyigeliyo, waxaynu soo gaarnay iminka haddana inaynu tallaabo kala qaadno, fulintii aynu ku jirno. Sideebaa marxaladan cusub ee aynu u gudubnay oo ah inuu xanuunkii nala joogo, maxaa inagala gudboon? Culimmadii dowrkeedu muxuu noqonayaa? Dhakhaatiirtii dowrkoodu muxuu noqonayaa? Guddida qaran maxay noqonaysaa hawshoodii? Tallaabada iminka aynu qaadayna maxay noqonaysaa? Marka arrinta ugu muhiimsan aynu u wada joognaa taas weeyi.
Bulshadeenna si gaara guddidiinna oo hawl badan baa qabateen. Matalan waxaynu fasaxnay waxbarashadii, waxaynu fasaxnay jaamacadihii, macalimiintu wax ka dhigaan jaamacadaha, waxaynu fasaxnay macaahidii, laakiin dadkii halkay tegeen? Iskuulladii waan ka tegeen, jaamacadihii waa ka tegeen, waxbarashadii waa ka tegeen, laakiin dadka waxay fadhiyaan dee makhaayadaha, dadka waxay fadhiyaan hodheelada. Intaan isku jirno iskuma jiraan. Bulshadani waa bulsho ka duwan weeye. Markaa waa inaanu eegno, waynu soo fadhiisinay, laakiin halkay tegeen? Waxaynu ka hadlaynaa caafimaad iyo in caafimaadkii la talo. Xanuunkan sidiisaba Jainuu ka dhacay oo bariya, maantana Maraykan baa oo galbeeda iyo Canada ayaa ka cabanaya. Barnaamijkaa lanaga sugayo, gaar ahaan lasoo hadal qaaday masaajidada iyo wixii laga yeelayo, caalam islaami maanta saddex wadda ayay mareen. Qolooyin gebigiisaba xidhay, qolooyin wuu furan yahay, qolooyin qaatay taladii Ilahay idinka waafajiyey markii horeba, oo ah waxa weeye caqliga saliimkaa ku shaqayseen in suuliyada la xidho, in haddii la dhaha weysooyinka la xidho, masaajidka in xilliga salaadu la furo. Taladaa badankooga waa la tixgeliyey. 12-kiiyo 10 la furaa masaajidada badankooga, waana laga dareeraa. Wixii talee kale ka dambeeyana waxaana hadday sharci tahay, waxaan jecelahay inay ka soo fusho culummada, in la odhan guddi heer qarana iyo masaajidada xidhae, inay masaajidada haddii ay timaaddo heerkaa la gaadho in la idhaahdo fatwo ka soo baxday wasaaradda awqaafta iyo culummada yaa soo jeedisay. Waan raalli ahaada, waan dheeriyay hadalka. Wajazaakum Allahu khayran, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Arrimahana saa uu sheegay Sheekh Ciise, Doctor Ciise sheegay, culimada islaamku meel kastoy joogaan arrinkan wuu saameeyo, way ka hadleenoo fataawa way ka soo saareenoo kuladeeg ka yeesheen. Tixraac bay runtii iyada qudheedu keenaysaa. Innaguna aynu markaa yacni ijtihaadkeenna iyo duruufaheenna iyo xaalkeenna la eegno. Halkaa waxaan ka soo jeedin lahaa, waxaa habboon mar haddaad dee u yeedheen culimmadii oo maanta is aragteen oy kow inoo tahay kulankani, kulamo kale inay culimmadu isku arkaan oo arrintaas si fiican ay usoo naaqishaan.